Banaadiriyo ku barbaartay Xamar oo la beegsada, oo la beegsada barcadeheytaho afar baacada bilanay dheerablaha.
Dhal Banaadir iyo ku barbaartay Xamar oo la beegsadaa tahay, afar baacada bilanay dheer hablaha. Soo dhawaada idin lahantiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan een hawada ku saaxiibnay. Muuqaalka like saar, aragtidana qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan dhex ka jiraa barnaamijkeena falanqaynta dhaantooyinka oo aan kusoo qaadanay dhaanto cusub oo hadda dabka laga soo qaaday, hadday kartay oo dabka laga soo qaaday, daboolkaasaa loo garab dhigay hadda, dabeedna qiiqeeda iyo qaaceeda baxaya. Dhaantadan xamaasad gooni ayay leedahay. Laba legend, laba fanaan oo dhanka dhaantada ku miciyeystay, miciyo waaweyn ku leh, Bishaar Awal iyo sidoo kale Idil Bashiir Ayruush. Dhaantada ereyada waxaa iskale abwaan aan halkan ka salaamayo, saaxiibkeena ah Abwaan Axmed Eshcala, laxankii Anwartooti waasana halkan ka salaamayo. Qoodhi iyo xerada looma kala harin, qoodhi iyo xerada iskugu tagtay dhaantadani. Dabeedna ceelse wallaahi meelay kasoo galaan haba yaraatee oo yaroo duleel intaa la eg ha ku sheegin baa ku yidhi. Duleel yar oo ceelsay wallaahi u bannaan ama nafaason u henno ma jirto walaal, ha ku daalina. Marka dhal Banaadir iyo ku barbaartay Xamar oo la beegsadaad, oo la beegsadaad, oo la beegsadaa tahay, afar baacada bilanay dheer hablaha. Qoodhi iyo xerada erayahaas ku bilaabmeen. Kuwa ku xigaa arkeennaa irakeen muuqaalkana sheerdhe.
Degtiya bulshadiyo dadkaba kaaga soo hooha, kaaga soo hoo banaan baxayo ku bogay waysu baahane mayska heegsanaa.
Beesha wada degtay bulshadiiyo dadkaba kaaga soo bannaan baxaye, waa isu baahanee ma isbeegsanaa. Maadaama adiguna aad raadinaysa, anna aan ku raadinayo, oo anna bulshadii iyo dadkii iyo barbaartii iyo mujtamacin kaaga soo dhex baxay, adiguna dhinac iga goobayso ood leeda wax la beegsadaa tahay oo Xamar ku barbaartay oo dee alaaba ma isbeegsanaaba. Haba la yaabay gebigeedaba, haba la yaaba, hala diimee, ani adigu ma isbeegsanaa? Dee isbeegsada, maxaa idinkala hortaagan? Waryaa Ilaahay yaqaano.
Wiila sidaada uu horaagu baaratamay, aan bogsoodeeha, aan bogsoodo, jireedo iga bahabade boqolaantaydiyey ban makaha helaa.
Bilad sidaduu raggu baratamaay, aan bogsoodoo jirradu ha iga baaba'dee, boqoldhaantaydiyey baan ma kaa helaa. Aan bogsoodoon caafimaade. Bilad sidadu uu rag u baratamaay, yani ragga dhan dee wada de gabadhu raggo dhan xaggeed ugu ballamin. Waryaa Ilaahay yaqaano, ma raggo dhan bu hal qof yacni wuxuu ula jeedaa un ragga dhan baa bidhaansada, iska bidhaansada weligiinbu, ragga weligii iska bidhaansada, wuxuu arkee iska bidhaansada kowdhe. Laakiin bilad sidadu rag u baratamaay, aan bogsoodoo jirradu ha iga baaba'dee, boqoldhaantaydiyey baan ma kaa helaa. May baanin kartaa, may baxnaanan kartaa? Halkaasi waa la isku helaa.
Kalgacayl baaxad weynoo bogayga tagayaada beeroha adiga beerayo igu baahiye ee Bishaarow barbahartoo dhan baan kaa boqraday.
Kalgacayl baaxad weyne boggayga degay, adigaa beerayo, adigaa beerayo igu baahiye ee Bishaarow barbaartoo dhan baan kaa boqraday. Dad hor isku soo ballansaday oo hor isku soo raacay, soo sheekaystay oo soo fahmay oo hor isku soo yacni haasaawiyey qoodhii xerada ayaa inagu hortaana isku ballansanayo. Maysa calool xanuun ahayn, caadi bay hortaana iskugu ballansanayn, laakiin wax hor loogu soo heshiiyey. Walaalo dee laabjeex baad nagu disheene, bal waayahay.
Been laguma hadlee baradaad gashiyo bowdka reerkan habeenkii rushay baryaa oo bartaa taagan tahay baan bildhahaansadaa oon bildhaansadaa.
Been laguma hadlee badka baradaad gashiyo ama badka aad gashiyo bawdka reerkan ayruushey habeenkii baryaa, meel reerkiina bawdkiisa ayuu gobolkii ugu dhacaa oon habeenka halkaa seexdaa. Ma tuug baa ta alaabtada waxay rabtaa Bisharo? Ma tuug baa ta alaabtada waxay rabtaa Bisharo? Kabaha gabadha miyaad xadi rabtaa inaad ero xaboodka ku bariisiyey? Ilaan hergel cad waxaad dhamaysan weyday, habeen lama raadiye, seed leedahay? Waryaa alla yaqaan. Waa dhaqanka hore ee miyiga horeba maya haddaba ka jiro. Markii la haasaawo tegayo, habeenkii baa gabdhaha loo haasaawo tagaa oo habeenkii baa guryaha bowdkooda la fariistaa inta laga yara xoogaa baryagalaan reerku ka seexanayo. Dabeedna ama hor isku ogaado, dad hor isku oga, hor isku ballansaday ahaada gabadhaasi, ama ha ogaanin daar doontida oo markaas iyadan jaalis ku gaad halkaas habeenkii intii yani muxuu ahaayey jiqalka loo dhigaa ayaa la dhegeystaa reerka shaqarkiisa iyo yacni dee gabadha guriga ay markaas ku hoyanaysa iyo gurigooda dhinaca uu reerka ka jira iyo ya Inkastoo astaamo lagu gartay ay jiraan reerka haddii kor aad ka taqaano awrta ay ku guuraan meesha iyo sumadooda iyo meesha lagu xiray iyo ya fiidka hore hadalkeeda meeshuu yacni ugu dambeysay ay ka hadlaysay iyo halkaasaad gaadaysaa. Marka Bishaar kabaha gabadh inuu ka xaduu rabaa, cidda boodkeeduu fadhiyaa, ilay kabahaaga barko si kaleba kuma garatide, wuxuu qaadaba ha waaye.
Baxsanow inaan beerka kugu qabta barbilowga caashaqa weeye Bishaar, wadnahayga bidix barhma ku soo jaraa, wadnahayga bidix barhma ku soo jaraa.
Iyadii baa ka dartayba. Baxsanow inaan beerka kugu qabtaa war bilowga caashaqa weeye Bishaar, wadnahayga bidix barma kuusoo jaraa. Madaad jari karta annaga been naga dhadhicin, waxaan jirin baad nagu heysaysaana ka warrama. See wadna loo jari oo loo dhiibi qof, muxuu loogu dhiibi qayb? Waa maxay meeshu? Waa isballansi caadi ah halkaasi, muttafaq waa laisku raacay. Iyadii baa ka darto. Baxsanow haddaan beerka kugu qabto, waryaa Ilaahi yaqaano ka daro dibi dhal, ma beerkaad ku qabanaysaa? Ha ku qabanine, ha laisku soo gaaray, bal u kaadiyo qoodha iyo xerade waryaare, hawsha dib bay ka qareeraan.
Berri waalidee Kenya loo bogiyo, si kastoo hoyha, si kastoo hoy bureeqa u soo baxda, baraweenay miyaa meel isulaasima.
Baari waalidey geenyo loo bogiyo, si kastoy bureeqo usoo baxdaa, baar haweenay miyaan bilisba kula simaa. Si walba oo gabar walbo la ammaanay usoo baxdo ama ay u jirta kaa qurux badan ama kaa haddii la sheegay xitaa, haddii la ammaano hataa, hadday soo baxda xitaa, adigoo baar haween ah oo hablaha intaa dheer, si kale kuma garatide, miyaan bilisba kula simaa.
Bini aadamkaba bashar laga khalqo, guda mahanka, guda mahanka iyo badankiyo qalbiga marna kama baxdida, barbarkahaygaimo.
Bini aadankaba bashar laga khalqo, bu'da maanka iyo beerka iyo qalbiga marna kama baxdide, barbarkayga imo. Bini aadanka ma Bishaar ba laga soo khalqay? Aadamaa laga soo abuuray bini aadanka, Bishaar lagama khalqo, waa isku khaladay halkaasi. Waa arrin kale oo xaaladuhu jeexjeexeen, waa arrin kaloo jeexjeexan halkaasi, halka iyada arrin kaloo jeexjeexan weeyaan, laakiin waa ku qaadanaynaayo. Yacni bini aadanka kii ugu birlabsanaayo ugu nasabsanaayo, micnaheeda waa intaas. Intaa isku fahanaa umalayn.
Ku bogaaye bilaan quruxay baariyey, geedka ahaanha, geedka aan beernay ee baxay rooraya, ha barbaare waraabi biyaha cishqiga.
Kuu bogaye bidhaan quruxay, geedka aan beernaye baxayee rooraya, ha barbaaree waraabi biyaha cishqiga. Geed rooraya weligaana maana maqal Bishaar ka hore. Ma geed baa roora? Geed soo isaga taagane meeshiisuun lagu imaaday, meeshaan ku qalala ama ku duqoobo ku guboobo maha. Yacni wuxuu la jeedaa u malaynaya abwaanku geedka baxay ee dhaqso korayo. Geedo waxaa jira yacni sida dadka cilab ama calaanka ay u leeyihiin, geedo waxaa jira yani inta badan aan korin, laakiin geedka jacaylku kaa waa ka duwan yahay. Bishaar uu beeray waa geed, waa balka oo kale, saa marka lagu rido bug dhaho kor usoo baxa weeyaan. Marka geedka aan beernaye baxayee rooraya, kor u socdo, itaalkiisa kordhaya, macnaha kor buu socdaa, uu ziyaadaya, ha barbaaree waraabe biyaha cishqiga ahay.
Sidanahay bukaan barhka laylkan qarwaa, ma bogtooha, ma bogtooho, hurdada waan ka soo boodaya, beer jacaylow aday naftu ku baaqaysaa.
Sidaan ahay bukaan ma bogtoo, hurdada barka leylkan ka soo boodayaa, beer jacaylow aday nafta kuu baahan tahay. Walaal, malaria halkaas ku hayso, xanuun kalaa jira, hurdawaa kalaa jira. Haddii seexan weyda micnaheed maa Bishaar inaad jeceshahay, meeshaasi hawl kale weeyaan. Marka haddaad seexan weyday, bukaanka aad sheegaysaa tahay, sidaan ahay bukaan, dee waaba tahay oo bukaan, qof seexan waay waa un bukaan, wax kale ma jiraan. Faleembooyin waaweyn inaad raadsataa fiicneed. War raalli ahaada, jacayl xaasid ma waaye, raalli ahaada. Qoodh iyo xerada halkaasi faar bay igu soo qaban doonaan, jacayl xaasid ma waaye dhihi doonaan. Waan ogahay ciyaal say wallahi ba halkan ku jiro saa dhihi doono waayahay.
Been laguma hadlee baaradaad gashiyo bowdka reerkan habeenkii ushay baryaa, oo bartaa taagan tahay baan bildhaansada oon bildhaansada.
Baxsanow inaan beerka Kugu qabta barbilowga caashaqa waye bishaar, wadnahayga bidix barhma ku soo jaraa, wadnahayga bidix barhma ku soo jaraa.
Waxaan sidoo kale hafay oo inaan ka hadla aan rabay dhalinyarada qaabkay u labisteen iyo qaabkay u ciyaarayaanba waa si cajiib ah. Baryahan dhaantada, kooxooyinka dhaantada xoogaa casri baa kusoo biiraya. Casri kuwa waxaa jira dhaantada madaxa intay kaga imaadeen gadaal uga baxay mayaa jira moogta. Markay ciyaarayaan saasay dhahayaan dhaantada fir, waxay moodaa inay dagaalamayaan. Marka baasha baryaha marka xoogaa way yar casriyoobaysaa oo muusig walbaba jaan cusub bay yar saarayaan moodaa, laakiin dhaantada sideedii wax u dhaama ma lehe, ha ka rarina meesheedii. Dhaantada sidii loo ciyaari jiray caadiga ahayd loo jebin jiray laisku yaqaanin ha loo jebiyo. Hadday muusig saaran tahay, hadday saarnaynba, sidii loogu talagalay inbay ku quruxsan yihin. Wax walbo yaan laga bedelin. Xoogaa casri casri yar baa arkaa action actiona la gelinayo, muxuma waa tig. Dhalinyarada say u labisan yihiin, tuurooyinkii dhadheeraa ama muxuu ahaayey golxabyadii dhadheeraana waan arkaa. Halka kaga haya hiddii dhaqanka inoo xoojiya. Mahadsanidin abwaaniyiinta sharafta leh ee dhaantada soo saaray. Soo saaristii Ashcala abwaane sharafi karaamo.